Soo dhawaada saaxiibayaal. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa qiso dhab ah oo ku dhacday laba lamaane oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku noolaa meel miyi ah, noloshooduna iska ahayd mid danyar ah. Bilowga muuqaalka waxaana la tusayaa labada lamaane oo filimka noo jilaya oo kasoo degaya gaari oo imanaya maqaaxida Walawal ee ku taala magaalada ay joogaan. Markii ay fadhiistaan kadibna waxay dalbanayaan sharaab ama biyo ay cabbaan. Magaca filimkeena maanta waa My First Love and Last, ama lamaanihii geerida ay kala fogeysay. Haatanna muuqaalka wuxuu isu jarayaa 2018-dii, waana goortay dhacday qisada filimkan. Waxaana filimka inoo jilaya laba lamaane oo kala ah Amiid iyo Hibo. Haye Hibo, maanta waad ii wacday, weliba si ka duwan sidii horeetan ku kulmi jirnay, waadna isoo dedejisay. Ee maxaa bal ii haysaa? Ma ogaan karaan waxaasaan dhan iigu soo dedejisay maanta?
Haa Amiid, aniga ayaa kuu wacay, waxaa rabay inaan kuu sheego.
Okay, ma xumo, laakiin maxay noqon karaana waxa ayaga ah?
Amiidow, waa og tahay aniga adiga ugu yaraan muddo 4 sano buu xiriir naga dhexeeyaa.
Haa sax, waan ogahay midaas.
Marka Amiid, waxaa rabaa maanta meesha aad ku nooshahay inaa i geysid oo soo arko.
Yah, maanta ma waxaa rabtaa aniga meeshaan ku noolahay inaa ogaatid?
Haa Amiid.
Ninkii Amiid ahaa wax ayuu qarinayaa oo wuxuu diidayaa jacaylkiisa inay ogaato meesha isaga uu ku nool yahay. Madaxa ayuu hoos u raaricinayaa, balse iyada ayaa ku dhahayso.
Amiid, maxaa ku daaroo la fikiraysaan? Maxaa madaxaada hoos soo aadis?
Ma fikirayo caadile. Horta meesha aniga ku noolahay inaa ogaatid waa lama huraan, laakiin maanta ma ahan. Ka waran haddii aa maalin kale nooga dhigtidna?
Maalin kaleeta ah. Haye jecel, diyaar waa saa aad jeceshahay.
Haye jacayl, anigana meel ayaan u degdegsanaa, waana xilli casir gabada, waan iska sii hooyanayaa. Mar kale ayay noo ahaanaysaa insha Allah.
Haye qalbi, insha Allah.
Amiid iyo Hibo halkii ayay isku macsalaameynayaan oo ballantii ahayd Amiid inuu xaafadda geeyey Hibo mar kale ayay ka dhiganayaan. Balse Hibo middan ma aha mid ku qanacsan oo waxay rabtaa inay wax walba ogaato, halka Amiidna uusan doonayn inay xaqiiqada ogaato Hibo. Balse Hibo waa mid la yaaban Amiid sababta u diidaya inuu geeyo xaafaddiisa, waxay leedahay.
Maxay tahay sababtuu iiga qariyo Amiid meeshuu ku nool yahay markasta? Wax qaldan inay jiraan aan moodaa, laakiin maanta waxaa igu ballan wax kasta inaan soo xaqiijiyo, soo arko meeshuu Amiid ku nool yahay.
Hibo waa mid go'aansatay maanta inay wax walba ogaato. Waa kanaa ninkii Amiid ahaa oon war ka hayn in la daba socdo, balse ka welwelsan hadalkii ahaa waa inaan arkaa meesha ku nooshahay. Balse maxay tahay sababta uu u qarinayo Amiid jacaylkiisa Hibo inay ogaato meesha isagu uu ku nool yahay? Halka Hibo ay tahay mid aan iyadana ka dabaharin oo rabto inay ogaato xaqiiqada dhabta ee ka dambeyso Amiid inuu ka qariyo noloshiisa khaaska ah. Balse maxaa dhici doono?
Yaah, macquul maahan Amiid iyo halkaana.
Yaaqay, anigoon wereersanahay, Hibo sidee ugu dhaadhicin doonaa inaan buushashkan deganahay? Maxayse samayn doontaa noloshayda saxda ah markay aragto? Miyay iga tegi doontaa mise way la sii joogi doontaa talo?
Maanta waxaa jirto wax kasta inaa ogaaday sababta ka dambeysa Amiid inuu maqribkan buushishkan imaado.
Laakiin iyada waa nafii jecel, waxaan ku kalsoonahay intaan ku kalsoonay nafteyda in ka badan. Laga yaabo inay igu qaadato, macquul inay igu qaadan weydo iyadana.
Yaah, macquul maaha Amiid xilligan muxuu buushishkan ka qabanayaa? Macquul ma tahay inuu meeshan degan yahay noloshiisa wuxuu ii qarinaya sidaan tahay? Inaa degdega maaha, inaa wax kasta hubsado, indhahey maanta wax kasta ku arkaya.
Alla ma ahane, Hibo meeshaan maxay ka qabanaysaa mise waa riyoonaya waa indhahayga?
Amiid, indhahaaga maaha, waxaa arkaysa waa wax saxa.
Haa dabcan waa arkaa inay hor taagan tahay.
Waayahaye, maxay ahayd noloshan?
Oo noloshaan miya? Noloshaan waaba aragtaa soo maahan, mise waxaa rabtaa inaan fasiraad kale kaa sii siiyo?
Haa sax, hadda ayaa fahmay. Adi qof naxariis badan ayaa tahay.
Saa filaya qofaa meesha ka caawinaysaa.
Maxaa dhahday caawinaadda? Waxaa maqli jiray laba kala bariday kala warla ayaa u sheegay maanta in anigaba caawinaad u baahanahay. Hibo qof ma caawinayo ee tan waa nolosheeda dhabta, anaaba caawinaad u baahan saaxiibey.
Yaah Amiid, runtii igala hadal, meesha maa degan tahay?
Haa, qof ileejada kaala hadlaya, xaggana deganahay ama igu nacam igu jeclaa, go'aanka waa xaggaaga. Ee ugu horreyn waxaa samaysaa istaagga, warka kuma dhammaysan karnay, soo fadhiisanaa wax walba kaaga dhacayay.
Amiid, waa igu ciyaaraysaa, ilaa hadda waa aamin lahaa inaa meeshaan degan tahay.
Hibo, sadar muuqda su'aal ka dhan. Aniga meeshaana deganahay, indhahagaana ku macalinaa, qof inuu wax kuu sheego uma baahnid. Ama igu qaado ama igaga tago, adiga go'aankaaga.
Amiid, kaftanka markii laga soo tago runta ii sheeg, meesha ma ku nooshahay?
Hibo, sadar muuqda su'aal ka dhan. In wax laguu sheego uma baahnid oo indhahada wax walba ku aragtaa. Aniga noloshiida saxda waa tanaa.
Laakiin sidee xitaa see ku heshaa waxa cuntid iga dhaadhici.
Taas wax weyn maahan. Aniga taas maba ka fikiro, xilligaa wax helan waa cunaa, xilligaa waayaan waa ka socdaa. Runtaana waxay tahay meeshan hadda aad fadhidid iyo noloshan aad aragtid inay tahay nolosheeda saxda. Sababta kaaga qarinayan waxaa diidanaya inaa igaga tagtid oo waa ku jeclahay soo maahan. Laakiin inaa ka baxaa rajeynaya ee adiga haddii ay igu qaadanayso iyo haddii aad iiga tegayso waa adiga yeelkaaga.
War naga tag, waana qayaantay, waxaa kugu qaadanaya malaa beelinoo yahow.
Yaaqay, sidan fudud ha iga tegin.
War isiida waa kaa tagaa, yaa qofka buushashkan kugu noolaanaya.
Hibo, ha iga tegin, qofku jeclayaanahay, sidan inaa ii gasho ma ahan.
Amiid, waad ii qayaantay waana kaa tagay.
Yaaqay Hibo, saan ha iga tegin, qofku jecelayaanahay.
Amiid, wax yar ka hor si raganimo laha oo hadlaysay, maxaa kugu dhacay hadda? Yaaqay, aniga waa kula kaftamaya, caadi iska dhig.
Yaaqay, waa iga naxsatay, sidan miyaa loo kaftamaa marka? Inaa iga tegaysaa umaleeyay, waa isku naxay, ka waran.
Ani nolosheeda dambe xitaa inaa kaa taga lagama yaabo. Waxaa samaysaa biri 4 saac magaaladaas kugu imaano.
Waayahay, laakiin maxaa waaye ballantan degdega ah? Ma ogaan karaa qorshahaaga?
Maya, biri 4 saaca noo balanay, markaasaan ogeynaysaa. Jaw.
Haa, haye, waayahay jacayl.
Ohey dumarku wahadh qaboobe damaalo hanfi iyo dabay.
Asaga waa qof qalbi wanaagsan, waxaa jeclaa intaa nafteeda jeclahay ka badan. Mana laga yaabo si sahlan inaa noloshiisa uga baxa.
Damaalo hanfi iyo dabayle. Urintii labunba intay ku hagaagaan sama laga helaaye.
Haddii ay Hibo nolosheeda ka bixi lahayd, aniga nusqanayaan dareemi lahaa runtii. Waaba alxamdulilah haddii wax walba ila fahantay. Ayada waa shaqsi qalbi wanaagsan, gabdhaha kaleetana naxariis ayay dheer tahay. Intii ayada garabkayga joogtana mar walba waan guulaysanayaa.
Kale huf weeya.
Salaada maqrib wax yar ayaa ka dhiman, waa inaan isu diyaariyaa. Berrina waxay sugaysa inaan magaalada aado, waayo ayadaa ballansanahay soo ma ahan? Waa inaan waqtiga ilaaliyaa marka. Uuf, alxamdulilaah. Saaka haddii aa soo nabad kacay waaba kheyr. Midada kaleeto waa la joogaa waqtigii aan ballansanayn, Hibo waa inaan hadda baxaa.
Wahadh qaboobe damaalo hanfi iyo dabayle. Urintii labunba intay ku hagaagaan sama laga helaaye.
Ninkii hana daacad ahaa waa inaan wacaa oon ku idhaahdaa saaxiib gaariga ii keen.
Hagaagaan sama laga helaaye.
Afarta wax yar ayaa ka harsan, waa la joogaa xilligii aan ballansaneen Hibo. Hanad waa inaan wacaa hadda oon idhaahdaa saaxiib gaariga hore iigu keen.
Hallow Amiido.
Haa saaxiib Hanad, waan joogaa meeshaa ku ballansanayna. Iisoo dhaqso saaxiib, meel ayaa u degdegsanay, horey u keen gaariga.
Haa saaxib, hay saaxib, diyaar waa xeer kadib kula joogaa.
Saacadda waa la joogaa, yaa soo dhaqso saaxiibo.
Hay saaxib, diyaar waa ahay daaysan.
Hayo waayahay.
Waa heliyalayaan ragu ka hadhi waaye horay dumarku waadoo haraadan biya ku hiraaye.
War saaxib Amiid waa kaa soo daaha umale, waa ka xuma saaxib.
Maya maya saaxiibkii, waa iisoo dadaashay, Allaha ku sharfo saaxiib.
Hay saaxib, raaxayso, waqtigaada qaado.
Hibo jacayl, waa kaa soo daahay, waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaya middaas.
Maya maya, igama soo daahin, qalbigana bixi.
Waayahay, soo fuul gaarigana keen.
Waa hawlaha adduunyada hilin loo maraaye.